Xaaladda dhaqdhaqaaqa nabadgelyada ee magaalada Maqale ayaa la sheegay inay caadi dib ugu soo laabatay. Ciidanka jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Canfarta ayaa sheegay inaanay marnaba ogolaanin kooxda xumaanta ku sifooday ee Junta qorshaha ay ku doonayeen inay dalka ku baabiyaan aanay marnaba ka aqbalin, say sheegaysa warbixinta aanu ka helinay wasaaradda Jamhuuriyadda ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee si toosa aad ugula socotaan janaalka Maaweelada ETV. Waxaa la sheegay in islamarkaasina golaha wakiilada shacabka ayaa kulankiisii wadatashiga ahaa ee uu yeeshay waxa uu kaga wada hadlay islamarkaasina bayaanada qabyada ah ee ku saabsan dhinaca kobcinta nidaamka federaalismka iyo weliba sidoo kale qorshaha ku saabsan sharciga musuq maasuqa lagula dagaalamayo ee lagu joojinayo bayaankaasi. Waxaana uu guddiga golaha wakiilada shacabku kulankaasi wadatashiga ah uu kaga wada hadlay uu kul sheegtay islamarkaasina ay kaga wada hadleen islamarkaasina bayaanka qabyada xaaladaasi ay tahay mid lagaga wada hadlayo. Golaha wakiilada shacabku kala fadhigiisaasina uu kaga hadlay bayaano kala duwan oo qabyo ah. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa amniga iyo nabadgelyada magaalada Maqale ay caadi dib ugu soo laabatay. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nimcaan Cismaan.
Isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Maqale ee caasimadda oo ah dowlad deegaanka Tigraay ayaa la tilmaamayaa in uu ku soo noqonayo sidii caadiga ahaa. Telefishinka qaranka ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi, waxaana ay ka warrameen dhibaatooyinka ay kala kulmayeen kooxda TPLF muddadii ay haysay talada dalka iyo weliba midda deegaanka Tigraay. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha kooxda TPLF ay ka koobnaayeen keliya hal reer, islamarkaana ay adeegsanayeen magaca dowlad deegaanka Tigraay. Waxaana ay intaasi raaciyeen in ciidanka gaashaandhigga ay uga mahad celinayaan soo afjaridda taliska kooxda TPLF.
በመጀመሪያ ደረጃ ለመከላከያ ሰራዊት
Marka hore waxaan jeclahay in ciidamada aan u mahadnaqo, maxaa yeelay noloshayda oo dhan waxyaabaha aan ka arkayay TPLF waxay ahaayeen kuwo qaldan.
ድረስ በማቃት እድሜ ልክ
እጅግ በጣም ኢትዮጵያን ሲያሰቃዩ፣ ኢትዮጵያንም ሲያሰቃዩ ከመጋረጃ ጀርባ ሆኖ ነበር የሚያሰቃዩት።
Daaha dabadiisa ayaa ay Itoobiya dhibaato uga geysanayeen, islamarkaana ay ka maamulayeen. Tusaale waxaan u soo qaadan karaa Sabhaat Nagga. Mas-uuliyiintoodu dhammaantood waxay ahaayeen shabakad isku xidhan min heer tuulo ilaa iyo degmo.
በጣም አፋኝ።
Geesta kalena shacabka ayaa waxa ay sheegeen in kooxda TPLF ay muujisay kala qaybin dadweyne, taasi oo ay u geysatay qoomiyadaha iyo shucubaha kala duwan ee ku dhaqan dalkani Itoobiya. Adeegsiga warbaahinta ayaa ay ku tilmaameen in dana khaasa ay u adeegsadeen.
ጠቅላላ የTPLF
Dhibaatada ay shacabka reer Itoobiya ku hayeen waxaa ka darnaa midda ay u geysteen deegaanka Tigraay. Qarsoodi ayaanu ku dhagaysan jirnay, islamarkaana aanu kula socon jirnay wararka ay baahinayso warbaahinta qaranku, ayaa uu yidhi Taaki Intaara oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi.
ዛበት
እንኳን አይደለም የሀገሪቷን ብሔር ብሔረሰቦች
Waxa ay kala qaybiyeen qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka. Iyagu ma ahayn kuwo ka jawaabaya cabashooyinka dadweynaha, laakiin keliya waxay uga dan lahaayeen in qowmiyaduhu ay isku dhacaan.
ሌላ ማህበረሰብ ያንን መልስ እንዲመታ።
Si kastaba ha ahaatee, kadib markii lasoo afjaray tallaabada milatari ee ka dhanka ah TPLF, taasi oo ay dowladdu ka fulisay deegaanka Tigraay, ayaa waqti xaadirkan waxaa la tilmaamaya in ay isa soo tarayaan soo noqoshada dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka dadweynaha ee magaalada Maqale iyo dowlad deegaanka Tigraay.
Wareegga labaad ee damaanadqaadka cunnada ayaa la sheegay inay shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga faa'iidaysteen barnaamijkaasi. Mar kale iyo Nimcaan Cismaan.
Kadib muddo laga joogo 2 bilood oo la bilaabay wareegga koowaad ee shaqa abuurka, horumarinta magaalooyinka iyo damaanadqaadka cunnada, ayaa waxaa la tilmaamay in natiijooyin wax ku oola laga soo hooyey. Barnaamijkan oo hore looga fuliyey 11 magaalo ayaa waqti xaadirkan waxaa la tilmaamaya in sidoo kale lagu soo kordhiyey toddoba magaalo oo hor leh. Wareegga koowaad ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad lagu qiyaaso 600,000.
በመጀመሪያው ዙር የከተሞች ምግብ ዋስትና
Gabra Masqal Jahla, agaasimaha horumarinta magaalooyinka, damaanadqaadka cunnada iyo shaqaabuurka u qaabilsan dowladda federaalka, ayaa waxa uu sheegay in iyadoo laga duulayo wareegga koowaad ee mashruucani khibradaha kala duwan ee laga dhaxlay, in sidoo kale laga faa'iidaysan doono deeqaha laga helay Bangiga Adduunka.
የሁለተኛው ዙር ፕሮጀክት መነሻ የሚያደርገው የመጀመሪያው ዙር ፕሮጀክት ውጤታማ ነበረ።
Waxa uu sheegay in wareegga labaad uu diiradda saarayo barakacayaasha dalka gudihiisa iyo weliba ardayda joojisay waxbarashada. Wareegga labaad ee barnaamijkani ayaa waxa uu mas-uulku ku tilmaamay in ay ka faa'iidaysan doonaan dad lagu qiyaaso 798,000 oo qof. Geestiisana, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in lix magaalo oo ka tirsan deegaanka oo laga hirgeliyey barnaamijkani laga dareemi karo isbeddel xooggan oo ka muuqda nolosha dadweynaha.
ከድህነት ወለል በታች የሆኑ ኑሮን የሚገፉ የከተማ ነዋሪዎችን
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ka socda wakaaladaha shaqa abuurka, horumarinta magaalooyinka iyo damaanadqaadka cunnada ee magaalooyinka Asoose iyo Jigjiga oo tababarkani ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo markii la hirgeliyey barnaamijkani ayse soo tarayaan natiijooyinka wax ku oolka ah ee laga dhaxlayo. Barnaamijkani ayaa la xasuusan yahay in 4 sano ka hor dalka oo dhan laga bilaabay.
Jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Canfarta ayaa sheegay isla markaasina inaanay marnaba ka aqbalin kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF qorshaha ay ku doonayeen dalka inay ku burburiyaan, aanay marnaba kula garabgelin tallaabadaasi. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Jabhaddan oo lagu magacaabo Arduf oo sheegi jiray inay u dhaqdhaqaaqaan xornimada deegaanka Canfarta ayaa kadib markii uu isbeddelka ka dhacay dalkan Itoobiya waxa ay kasoo xorodeen dalka Eritrea, balse kooxdii dambiilayaasha ee TPLF ayaa waxa ay leexsatay jabhaddan, waxaana muddo sanada ay ku tababarayeen gudaha deegaankaasi Tigray, iyagoo siinaya tababaro ku aadan in ay khalkhal amni ka abuuraan deegaanka Canfarta iyo weliba dalka, iyo weliba in ay jaraan wadada halbowla u ah dhaqaalaha dalkan Itoobiya ee isku xidha Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Dadaalla ay sameeyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Canfarta ayaa waxaa kooxdani si nabada iyaga iyo weliba saanadoodii ciidan laga keenay goobihii ay ku dhuumaanaysanayeen ee deegaankaasi Tigray, iyadoo kooxdanina haatan ay sheegeen in ay qaateen baaqa dowladda ah inay kaalin ka qaataan arrimaha dhinaca ilaalinta amniga. Waxaana xubnaha kooxdan ay sheegeen in muddadaasi sanadka ee kooxdii TPLF ay barayeen casharo ku aadan dilalka, sidii khal amni loogu abuuri lahaa deegaankaasi iyo weliba guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waxaana ay sheegeen kooxdan hadda in ay garwaaqsadeen in nabadda iyo weliba amniga ay cid walba dan ugu jirto, nabadduna ay fiican tahay in si wada jira loo ilaashado.
በአምስት በአምስት አደራጅቷቸው ወደ ክልሉ ገብቶ አደጋ እንዲያደርሱ ይሄ ዋና የጅቡቲ አዋሽ መስመርን እንዲዘጉ።
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, uu ka mid yahay madaxa guud ee arrimaha xogta ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, oo la hadlay telefishinka ETV, ayaa waxa uu sheegay kooxdii junta ay kooxdani u tababaraysay gooyo ku sameeyaan wadada halbowle oo ah dhaqaalaha dalkan Itoobiya ee isku xidho Itoobiya iyo weliba Jabuuti, kooxaha ay doonayaan inay soo xareeyaan iyo weliba kuwa ay doonayaan inay dalka ka saaraan. Mas-uuliyiintani ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay sheegeen in sidoo kale kooxdani loo soo tababarayay sidii khalkhal amni ay uga abuuri lahaayeen gudaha deegaanka Canfarta.
ለአፋር ማጥፊያ ማለት አገር ማጥፊያ የተዘጋጀ ኃይል ነው የነበር አፋርን ለማጥለቅ አሁን ኦነግ።
Madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaa waxa uu sheegay in kooxdani loo soo tababarayay burburinta deegaanka Canfarta iyo weliba guud ahaanba dalka, balse waxa uu sheegay in kooxdii TPLF ay ku guuldareysatay qorshihii iyo weliba falalkii xumaa ee kooxdani ay ku doonaysay in ay uga faa'iidaysato. Waxaana uu sheegay in dhallinyaradani ay u ballanqaaday kooxdii TPLF in shakhsi walba iyo lacag 10,000 oo bir ah iyo weliba saanada ciidan ee u baahan yahay. Dabeeqadii kooxdan ayaa waxaa la qorsheynayaa in hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna cid walba ay u jihaysato shaqada ay doonayso in ay bulshada kula noolaato.
Waxaa la sheegay geedi socodka gaadiidka iyo baabuurta ee magaalada Maqale iyo meelaha kale, magaalooyin kale kala gooshaya ayaa la sheegay inuu si caadi ah u bilaabmay. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bahwadaagta iyo weliba komandhe boostiga loo aasaasay deegaankaasi Tigray ayaa waxa ay bilaabeen in ay dib u soo celiyaan dhaqdhaqaaqa dhinaca gaadiidka dadweynaha gudaha magaalada Maqale iyo kuwa magaalada Maqale uga baxa gobolada iyo weliba magaalooyinka deegaankaasi Tigray. Qaybaha kala duwan ee booliska federaalka, taraafiga iyo weliba bahwadaagta kala duwan ee ka shaqeysa arrimaha dhinaca gaadiidka ayaa haatan waxa ay ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba nidaamkii sharciga ahaa ee dhaqdhaqaaqa dhinaca gaadiidka dadweynaha ee u kala goosha gobolada iyo weliba magaalooyinka deegaankaasi Tigray iyo weliba kuwa ka shaqeeya gudaha magaalada Maqale gebi ahaanba loogu soo celin lahaa nidaamkii hore ee ku aadnaa adeeg bixinta dhinaca gaadiidka. Labada astaan ee ka baxaan gaadiidka dadweynaha dhinacyadiisa kala duwan ee magaalada Maqale ayaa waxaa si rasmi ah wadadii sharciga ahaa ay shaqadoodii u bilaabeen muddo toddobaad ka hor, iyagoo haatanna lagu soo celiyey qiimihii sharciga ahaa ee loo raaci jiray gaadiidka magaalooyinka gobolada iyo weliba goobaha fogfog ee magaalada Maqale. Waxaa sidoo kale haatan shaqadoodii kusoo noqonaya shirkadaha Gaadiidka dadweynaha ee iyagu ka shaqayn jiray gudaha deegaankaasi Tigray. Dhalinyarada iyo weliba xubnaha kala duwan ee iyagu ka shaqeeyo ilaalinta dhinaca nidaamka dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo weliba amniga ayaa waxa ay sheegeen in haatan ka hor gaadiidleyda ay qiimaha ay doonaan ay ku qaadi jireen dadka iyagu u kala gooshaya gobolada iyo weliba magaalooyinka deegaankaasi Tigray, waxaana sabab ay ka dhigan jireen in ay xiran yihiin wadooyinka, khalkhal amnina uu jiro. Balse haatani taas ay meesha ka baxday, haatanna qiimihii loogu talagalay ay ku qaadaan shacabka. Waxaa sidoo kale haatan shaqadoodii lagu soo celiyey nidaamkii sharciga ahaana ku shaqeeyo gaadiidka tagsiyada ee dadweynaha ee ka shaqeeya gudaha magaalada Maqale.
Booliiska federaalka ayaa sheegay in geedi socodka waxbarashada ciidanka booliiska heer casriyeysan, islamarkaasina qalabyo casriyeysan si loogu xoojin lahaa dadaal weyn loogu jiro. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Jaamacadda Booliska Itoobiya oo la aasaasay muddo 74 sano ka hor, laguna magacaabi jiray xarunta tababarada booliska ee Abadina, ayaa haatan waxaa la yidhaahdaa Jaamacadda Booliska Itoobiya, taas oo soo saar xirfadlayaal boolisa oo ku xeel dheer arrimaha ka hortagga iyo weliba baaritaanka dhinaca dembiyada ee la xiriira dembiyada dhinaca dhaqaalaha ama lacagaha, dembiyada dhinaca argagixisada iyo weliba falalka kala duwan ee dembiyada. Mas-uulka haatan ee jaamacadda ayaa waxa uu sheegay in sifa loo soo saaro xirfadlayaal taya leh oo u shaqeeya bulshada iyada dibadda iyo weliba kuwa dalka gudihiisa loo baahan yahay in cid walba ay kaalinteeda ka qaadato. Waxaana uu sheegay in wixii haatani ka horreeyay aysan jirin ka gonaansho ah in kor loo qaado tayada adeeg bixinta jaamacaddani. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jaamacaddani haatan ay ku howlan tahay sidii ay u soo saar lahayd xirfadlayaal taya leh oo u tababaran ka hortagga iyo weliba baaritaanada dembiyada kala duwan. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in haatan laga shaqaynaya sidii kor loogu qaadi lahaa tayada adeeg bixinta xaruntani, taasoo loo baahan yahay in ay taageero ballaaran oo dhinaca soo saarista xirfadlayaasha booliska ay siiso deegaanada iyo weliba wadamada kale ee Afrika. Waxaana uu sheegay in xaruntani haatan la doonaya in laga dhigo mid gebi ahaanba kaalin laxaad leh ka qaadato daraasaadiyada ku aadan ka hortagga iyo weliba baaritaanada dembiyada kala duwan. Dabayaaqadii jaamacadda booliska Itoobiya ayaa haatan waxa ay ku howlan sidii ay u tayan lahayd gebi ahaanba heerarka kala duwan ee tababarada ay bixiso, waxaana haatan jaamacaddu ay bixinaysaa adeega xirfadda booliska oo heer dhigriya.
78 baabuur oo kala duwan ayaa la guddoonsiiyey ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay baabuurtaasi guddoonsiyey ciidanka gaarkaasi howlaha amniga iyo nabadgelyada ee ay wadaan ciidanka gaarka deegaanka Soomaalidu ay howlahooda usii xoojiyaan. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Ka mid a wejigii koowaad ee 150 gaadhi oo ay xukuumaddu ugu tala gashay in lagu xoojiyo adeegyada loo hayo shacabka ayaa intoodii badneed lagu wareejiyey ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ku tusinaysa ahmiyadda ballaadhan ee ay xukuumadda deegaanku u hayso dhiirigelinta iyo qalabeynta cududa ciidan ee uu deegaanku leeyahay. Gawaadhidani oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 277 milyan oo bir ayaa waxaa sidoo kale heshiiskii iibkooda la dhammaystiray 150 gawaadhi oo kale, kuwaasi oo ay ka mid yihiin baabuurta culculus, intooda badanna loogu talagalay hay-adaha amniga oo iyagu ka aradnaa dhinaca gaadiidka, sida uu sheegay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Maanta waxaan ciidamada gaarka ama xogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ku wareejinaynaa baabuurtii lagu soo iibiyey canshuur dhaafka ee xukuumaddu ku soo iibisay, qayb ka mida oo qaybtii loogu talagalay hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka gaarka, iyadoo hay-adaha amniga gaar ahaan lagu wareejiyey baabuur ka badan 70 baabuur. Guud ahaanna baabuurta lasoo iibiyey ay ahayd 150 baabuur. 150-kaa baabuur 30 ka midihii waxay ahaayeen 30-kii baraadhooyinkay ahaayeen, mar horeyna soo galeen oo hadda ka horraysay. Waxaana lagu wareejiyey madaxda heer deegaan, gaar ahaan kabineetka iyo baarlamaanka iyo xubnaha la halmaala. Markaas wixii ka dambeeyey ee kale ama 30-ka 50-ka baabuur ee kale waxaa loo qaybiyey gobollada oo iyagu gaadiid u baahnaa oo inay kaga howlgalaan howlaha horumarinta iyo nabadgelyada maamulka suuban ee gobollada iyo degmooyinka ka socda loogu talagalay, iyo qaybta kale oo xafiisyada heer deegaan madaxdooda iyo la siinayo wixii shaqo ay ku fulin lahaayeen. Marka guud ahaan baabuurta lasoo iibiyey canshuur dhaafka lagu soo iibiyey 150 baabuur buu ay ahaayeen.
Badankoodana waxaa lagu wareejiyey hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka gaarka. Maantana waxay la wareegayaan furayaashii, hadda laga bilaabana way howlgalayaan. Waxaana ku baxday miisaaniyad dhan 277 milyan ayaa ku baxday, iyadoo xukuumaddu ay go'aansatay mar kale in la soo iibiyo 150 baabuur oo kale, qaar waaweyni ku jiraan, kuwo kale oo kuwii ciidanka ku jiraan ee hadda maanta aan wareejinayno oo kale ah ay ku jiraan kuwii maamulku. Haddana warqadoodii la diray, lana raba canshuur dhaaf in lagu soo geliyo, miisaaniyadoodiina la diyaariyey si maamulka iyo ciidamadaba looga haqabtiro gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Baataana la go'aamiyey already, warqadiina la diray, broseskiina la bilaabay. Marka waxaan odhan karnaa haddii 150 baabuur ay soo gashay, 150 kalena ay jidka ku soo jirto, 300 oo baabuur wax badan bay ka beddelaysaa gaadiidkii iyo baahidii loo qabay dhinaca maxaanku transportationka.
Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, oo lagu wareejiyey furayaasha gaadiidkani ayaa sheegay in ciidanka baahidiisa ugu weyn ay ahayd dhinaca gaadiidka, xukuumadduna ay aad ugu mahadsan tahay ka jawaabista baahidaasi.
Gaadiid laayin bay ahayd oo gaadiidkanaga oo aad u gaboobay, oo ciidankan weli gaadiid inta loo iibiyey muddo dhow ma lahayn wax gaadiida. Gaadiid ilaa 11 sano, 12 sano la watay oo buurahaad aragteen iyo dhulkaad aragteen marayay buu ahaa, howlgallo waaweynna ku jiray buu ahaa. Marka baahidii ugu weynayd eena haysatay maanta waana laga furay, alxamdulilah baan leenahay. Guul dowladdana aad baan ugu mahadcelinaynaa inay nacam sida naloo siiyey, hamigana la siiyey iyo sida tukradana la siiyey waa mid maanta aad aan ugu faraxsannahay haddaanu ciidanka xoog gaarka nahay. Marka baahidii noogu adkayd maadaama ay noo fududaynayso 100% aad baan yaan ugu mahad celinaynaa dowladda. Annagana waxaana laga rabaa inaannu hantida ku baxday, maadaama ay hanti badan tahay, inaa gawaadhidantadii si lexe jeclo leh, si tayale loo wado, oo mas'uulka lagu qoray iyo darawalka lagu qorayba inay hanti dadweyne oo ciidanku u baahan yahay maanta inta gawaadhidan la qaaday ina ama la rido ama lexjeclaan lagu rido ama dee damiir darro lagu waxeeyo midna laga sugaya ma aha.
Aad baad umahadsantahay, jenaraale. Bilooyin ka hor waxaad shaaciseen in dareeska ciidanka Liyu Booliska la bedelayo. Arrintaas maxaa?
Waan bedelaynaa dariiska, waa run, way nagu raagtay. Marka hawlo jiray darteed waxaan ogeysanayaa dadka hawlo jiray. Hadda ka hor waddanka gudihiisaan ka dalbanay, waa kuwii Tigreegu waxayey fabrikooyinka o dhanna waddanka Tigreegay ahaayeen. Marka tii lacagtii waan la soo noqonnay, hadda Chinahaan ka dalbannay dariiskan weyaan. Marka dariiskan sayskii ugu horreeyey naamunadda waa noo timid. Marka 20 cisho kadib inuu dariiskii oo laba ah noo imanayo oo markabka 20-ka cisho ee markab ku jira mooye, already waa la dhameeyey, lacagtoodina waan shubnay. Marka bishan iminka faranjiga ehee socota dabayaaqadeeda intayna dhammaan wayna soo gaarayaan insha Allahu.
Isbeddelkii kadib, xukuumadda haatan ka arrimise deegaanku waxa ay bilowday dadaallo isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo tayada, tirada iyo aqoonta ciidanka si loo helo xoog ciidan oo ka turjumaya ilaalinta iyo sarraynta sharciga. Gawaadhidanina waxay noqon doonaan kuwa sii xoojiya shaqooyinka sugidda amniga ee ay u taagan yihiin ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Isbeddelkii kadib, xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanku waxay bilowday dadaallo isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo tayada, tirada iyo aqoonta ciidanka, waxaana kor loo qaaday mushaaraadkooda, iyadoona wakhti xaadirkani xariisan yihiin rijimentigii labaad ee ay xukuumaddu ku soo biiriso ciidanka xoogga gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Booliska taniyo intii ay talada deegaanka qabatay. Waxaana markii koobaad taariikhda abid deegaanka Soomaalida loo tababaray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kommandoska loo yaqaano. Ujeedooyinkaasi oo dhan ayaana ku dahaadnaa in la helo xoog ciidan oo ka turjumaya ilaalinta iyo sarraynta sharciga. Gawaaridanina waxay noqon doonaan kuwa sii xoojiya shaqooyinka sugidda amniga ee ay u taagan yihiin ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu.
Taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ciidanka gaarku ku howlan yihiin howlaha ilaalinta xuduudaha deegaanada kale ay la wadaagaan. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu gudubno.
Booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku howlan yihiin sugidda ammaanka deegaanka iyo sida ay u ilaalin lahaayeen bulshada deegaanka Soomaalida iyo weliba hantidoodaba. Ciidanka booliska gaarka ayaa waxay ku howlanayeen xuduudda aan la wadaagno dalalka kale iyo deegaanada dariska ee dalkeena Itoobiya. Haddaba ciidanka oo howlgallo adag ka wada gudaha deegaanka iyo dalalka aan dariska nahayba ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka, wuxuu noogu warbixiyey xaaladda amniga deegaanka iyo howlaha shaqo ay hayaan.
Guud ahaan toddobaadadan iyo bilihii u dambeeyey waxaan ku howleyn adkaynta nabadgelyada iyo waxaa weeyaan sii xoojinta wada shaqeynta hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka, iyadoon ogsoonnahay dhaqdhaqaaqyo inay ka jiraan dhinaca xadadka deegaankeenna iyo deegaanka Canfarta. Waxaa weeyaan xaalad dhuleed weeyaan, waana xaalad in badan soo taagneed weeyaan.
Taliya ku-xigeenku hadalkiisii wata ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan weeraro ay Canfarta ku soo qaaday ciidanka booliska gaarka, ayaguna iska difaaceen, kuwaasoo ay xuduudda aan la leenahay deegaanka Canfarta weli ay ku sugan yihiin ciidanka booliska gaarka ah, shacabkii la waxyeelayn lahaana ay ciidanku naftooda u hureen.
Innaga ka ciidan ahaan iyo ka deegaan ahaan goobihii la inoogu talagalay baan joognaa, deegaankeenna ahaa baan ku sugannahay. Dagaalla markuu dhaco dhimashaa iman, dhaawac baa iman, laakiin dhimashada iyo dhaawacu markay istaagaysayey waa marka heshiis ee laba deegaan ah uu dhaco weeyaan. Maalmihii hadda u dambeysay waxaan maqlayey ciidankii Liiboska baa la laayey oo ciidankii baa kan loo geystay. Guud ahaan waxaan anu aan sheegaya markaa oon cadaynayaa hal gooba oo ciidanka Liiboska laga furtay ma jirto, oo ama hal qabale oo deegaankeenahoo deegaan kale uu gudaha usoo galay ma jirto oo saameyn innaga inagu yeelatay. Laakiin inta labadan deegaan, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, heshiis nabadeed uu ka imanayo oo ay dowladdu ka gaadhiso, cid kasta oo isku day soo samaysa oo deegaankeenna soo gashana ciidankan waxaa weeyaan iyo ammaan waanu haynaa. Laakiin wax dhibaataa oo innaga gudaheenna soo galay ma jiro. Waxaanan diyaar u nahay mar kastaanba shacabka aan ka soo baxnay ciidanka u nahay inaan waxaa weeyaan aan garab taagnaano, dhibaatana aan loo geysanin. Yacnii odhaahdan odhanaysa ciidankii baa kalna yeelay, ciidankii baa kan ahaana, waxaa weeyaan ciidanku waa ciidankii la yaqiinay, Liibosna waa la yaqaanaa, deegaankana waa deegaankii uun. Ciidankuna waxaa weeyaan nidaamka dhimashada iyo dhaawaca mid cusub ma aha. Shalay baa la dhintay, berri baa la dhiman, waa mid joogto noqonaysa inta heshiis dhacayo labada deegaana.
Taliya ku-xigeenka ayaa wuxuu dhankiisana fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidanka kana caawiyaan xogaha cadowga. Waxa uuna sheegay taliya ku-xigeenku cadow kasta oo kusoo duula deegaanka inay ka hortagayaan, naftoodana u hurayaan, dhimashaduna ayna ahayn mid iyaga ku cusub.
Nidaamka dhimashada ee baraha bulshada loo isticmaalayo waa nidaam khaldan weeyaan oon sharciga waafaqsanayn, waayo ciidankani dagaal buu ku baa loo sameeyey in deegaankan kadata xadkiisa uu difaaco dhibaato kastoo ka imanaysa, Al-Shabaab hadday noqoto, Daacish hadday noqoto, ciido kale oo hub sharci darraa ee waddanka la soo gelaya hadday noqoto. Deegaanka ciidankan wuxuu u aasaasan yahay, wuxuu wataa horta ciidanku waa qoriye, qalin ma wato. Horta ciidanku isba ciidanku buugaag iyo qalimaan ma wato, xafiis horumarineed ciidanku kama shaqaynaye. Dalkan kadaata wixii dhibaato ku ah ee qori la soo gelaya ee qarxinhaya ee dalkan inagu deegaanka aan leenahay dhulballaarsi deegaamada ku soo wada ee aan derisnada nahay baan ka difaacaynaa. Bulshada kala gedisan waxaan u sheegayaa in bulshadu ay ku mashquusho nidaamkeeda horumarineed, isjacaylkeeda, hay'adaha amniga la shaqayntooda, nidaamka ay iyagu waxa weeyaan ay noloshooda u horumarin lahaayeen keliya inay ku mashquusho, oo hay'adaha amniga ay xadka iyo gudahaba kala shaqayso, nidaamka xogaha ay naga caawiyaan. Hubka sharci darrada ana total waxaan u sheegayaa shacabka, hubka sharci darrada ee qabiilba qabiil ku dilayo in laga waantoomo. Guud ahaan deegaankeenna waxaan ogsoonnahay iska Mooyaale iyo iska Jabuuti ilaa Canfar Kilal iyo inta iyo Kenya oo Mooyaale aan xad la leenahay, inta u dhaxaysa ciidanka xoog gaarka xidhay weeyaan oo xadka jooga. Shacabka intaas marka degan waxaan u sheegaynaa in ay ciidanka ka caawiyaan xogaha cadowga, hubka sharci darrada ah inay ka caawiyaan oo ku mashquulaan oo keliya. Laakiin baraha bulshada ee loo isticmaalayo xitaa qaabkii dagaalka, dagaal baa shala dhaco waa lagu dhintay, anu xigmad inay keeni ma qabo. Cidda soo dhigtana Waxa weeyaan in aad loogu mashquulo ma qabo, waa ruux waxa weeyaan caqligiisu uuna aad u shaqaynin weeyaan.
Markana wararka dalka dibadiisa markaan u gudubno, dalka Malawi ayaa la sheegay inay maalin qudhaah laba wasiir oo ka tirsan dalkaasi Malawi ay ka geeriyoodeen, islamarkaasina siyaabo la xidhiidha xanuunka safmarka COVID-19. Waxaana la sheegayaa in labadaas wasiir ay kala ahaayeen wasiirka gobolada dalkaasi Malawi Lingisan Lenikima iyo weliba wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Malawi islamarkaasina Sidik ay ku geeriyoodeen xanuunkaasi safmarka, iyadoo arrintaasi laga duriyay. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Malawi, see sheegaysa warbixinta aanu keena CGTN, madaxweynaha dalkaasi Malawi Lazarus Chakwera waxa uu sheegay uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo barordiiq ah in lagu dhawaaqo, maadaama labadaasi wasiir ka geeriyoodeen dalkaasi. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay in ilaa muddo 3 toddobaad ah loo baahanyay dalkao dhan oo kaga dhawaaqay in soon iyo weliba islamarkaasina cibaadaysi la galo si looga ducaysto xanuunka safarka COVID-19 dhibaatadiisu si ay uga yaraato. Warbixinta CGTN waxay sheegaysaa labadii toddobaad aan idhaahda ee oo lasoo dhaafay oo keliya waxaa la sheegaya in ilaa 1500 oo qof oo xanuunka safarka COVID-19 ay kusoo biireen dalkaasi Malawi. Markana intaan hawada ka bixin qodobada warka aan idiin dulmaro. Geedi socodka dhaqdhaqaaqa magaalada Maqale ayaa la sheegay in uu caadi dib ugu soo laabtay. Jabhadda ka dhaqdhaqaaqaysay deegaankaasi Canfarta ayaa sheegay in ay aanay marnaba aanay taageerin oo islamarkaasi aanay aqbalin qorshaha ay kooxda xumaanta ku sifooday ee junta ee TPLF ay ku doonayeen inay dalka ku burburiyaan, aanay qorshahaasi marnaba aanay ku taageerin. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday haddaba warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee janaalka Maaweelada ETV oo si toosa aan idinku soo gaadhsiinayay anigoo Maxamed Maxamuud. Inta ka horeysa nabadgelyo.